Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale ay kulan ka yeeshaan xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ismariwaaga doorashooyinka. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa soo qabanqaabinaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo kaashanaya qaar ka mid ah safiirada dalalka qaar sida UK. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulankani uga hadli doonaan xaaladda cakiran ee dalka iyo diidmadooda ku aadan muddo kororsiga uu sameeyey golaha shacabka. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa diiradda saari doona go'aanka gaarista tallaabada xigta ay qaadi doonaan si xal loogu helo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya xilligani ka dhex jirta. Beesha caalamka ayaa horey u shaacisay inay kasoo horjeedo muddo kordhinta 2da sane ee loo sameeyey hay'adaha dowladda, iyadoo ku baaqday wadahadaladii fashilmay in dib la isugu soo laabto. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligani wajahaysa xaalad hubanti la'aana oo ka dhalatay tallaabadii golaha shacabka uu qaaday 12-kii bishan Abriil, taasoo sidoo kale ay ka hor yimaadeen maamulada qaar iyo mucaaradka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.